وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رمضان كريم. Waxaan salaamayaa culimada, dhallinyarada xufaadda ah, hablo iyo wiilalba, mas-uuliyiinta qaranka ee kala duwan, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan dadka khayrka badan ee ka soo qayb galay munaasabadda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa farxadii ah iyo sharafba inaynu ku kulanno madashan barakaysan, innagoo weyneyneyna kalaamka Alleh. Ilahay waxaan ka baryayaa in kulankeenna khayrka qaba iyo ducooyinkii faraha badnaa ee la duceeyey uu madar khayr qabo inoo shubo, abaartana inaga jebiyo. Qur-aanku kaalinta uu nolosheenna ku leeyahay akhris keliya maaha, cibaadana kuma koobna. Qur-aanku waa manhaj dhammaystiran oo nafta rabaynaya, anshaxa iyo akhlaaqda bulshada wanaajinaya, quluubta nadiifinaya, dowladnimada iyo kala dambaynta xoojinaya, naxliga iyo nacaybkana niyad wanaag iyo isjacayl ku beddelaya. Ilaahay casa wajalla wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Bisha Ramadaan qudheeduna waa dugsi ruuxda dhisa, wanaagga bulshada iyo isku duubnida adkeeya, oo muslimka ku tababara midnimada, iskaalmaynta iyo in dadka baahan la kafaalo qaado. Waxaan mar kale caawa caddaynayaa in anigu shakhsi ahaan iyo siyaasadda xukuumadayduba ay ixtiraam weyn u hayso doorka ay culimmadu ku leedahay bulshada nolosheeda iyo hoggaaminteeda. Waa doorkii weligeed ay ku lahaayeen dowladnimada muslimiinta. Waxay ahaayeen gaadhayaha qiyamka toosan iyo waardiyaha shareecada islaamka. Taladooda iyo toosintooduna waxay ku dhisnayd daacadnimo, xikmad iyo inay noqoto sir u dhaxaysa caalimka ama sheekha iyo qofka uu toosinayo intuu kafool kafool ku heli karo, si dhegaha caamada looga fogeeyo wixii dhaawac gaadhsiinaya kala dambaynta iyo dowladnimada ummadda midaynaysa. Waxaa kale aan bogaadinaya kaalinta culimmadu kaga jirto midnimada iyo wadajirka bulshada. Waxaan idinka codsanayaa in sidii awalba aad yeeli jirteen inaad sii kordhisaan doorka aad ka qaadanaysaan wacyigelinaha kala duwan oo ay maanta ugu daran tahay gurmadka abaaraha. Xoolihii way leedeen, dalaggii beeruhu way be'een, dadkiina biyo la'aan iyo cunto la'aan ayay u geeriyoonayaan. Maanta maaha maalintii dowladdoo qura lagu eegi lahaa. Waxaynu u baahan nahay shacbiga dhammaantii iyo xukuumaddu inay iskaashato. Dowladdu intii taalkeeda way dadaalaysaa, wixii ay dhaqaale bixin karaysana way bixisay, wixii kalena way ku maqan tahay. Waxaan soo jeedinayaa guddiga abaaraha iyo culimmadu inay iska kaashadaan in dadka la wacyigeliyo oo ganacsatada la wacyigeliyo, dhammaantood aynu ka qayb qaadanno gurmadka. Waayo, sidii Sheekh Cismaan sheegayey, dadkii iyo xooluhu kala hadhi maayaan haddii abaartu sii socoto, labadaba waynu waayaynaa. Islaamku guud ahaan waan diin nabadeed. Waxuu waajibiyey ilaalinta nafta, maalka iyo karaamada muslimka. Waxa uu adkeeyey u hoggaansanaanta sharciga iyo dowladnimada. Nabaddu waxay ka bilaabantaa qofka naftiisa, markaasay u gudubtaa qoyska iyo bulshada, kuna fidaa.
Dalka iyo dowladnimada. Dooni keliya ayay dadka reer Somaliland wada saaran yihiin. Dhiigga meel ka daataa cidhifka kale ee dalka ayuu ku yahay hagardaamo iyo dhiigbax. Waxaa maanta la soo sheegay in gobolka Sanaag Waqdariya dagaal ka dhacay. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka halkaa isku laayay, bil Ramadaanna waa lagu jiraa. Marka waxaan ugu baaqaynaa nabad iyo in Ilaahay ka cabsadaan, waayo dhiigga Islaamka waa la xaaraantinimeeyey. Waxaan hambalyo iyo ducaba guddoonsiinaya dhallinyarada hormuudka ah oo noqonaya culimadii berrito. Waxaan bogaadinayaa intii tartanka gashay dhammaantood ee dhammaan gobollada joogtay iyo intii halkan timi ee finalka ahayd ee jaa'isadaha qaadatay iyo inta aan qaadanba, oo sidii la sheegay culimmadu dhammaantood dad guulaystay ah. Waxaynu siinay dhallinyarada waxayd hadiyad yar, hadiyad waalidnimo, laakiin uma dhiganto waxa la siiyey iyo waxa quluubtooda ku jira ee qalbigooda ku jira oo ah Qur-aankii kariimka ahaa oo ay xafideen. Wax ka weyn baa runtii midnaydeen, laakiin insha Allaahu wax ka weyn baa xagga Ilaahay ka helaysaan. Waxaa caawa farxadii ah inaan la joogno oo aan kala qayb galay tartankii ay ku guulaysteen dufcaddii labaad ee hablaheenna oo xufaad ah. Xukuumad ahaan siyaasaddeennu waa inaynu hablaha ku garab galno kaalin kasta oo ay bulshada wax uga tari karaan. Waxaan ku soo gunaanadayaa sidaa la sheegay, abaarta Ilaahay ay naga soo qaboojiyo. Waxaa intaa inoo dheer colaado badan oo Somaliland ku socda. Cidna waxba ma inaan geysan, cid aynu wax ka qaadnay ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay shacbigu, waan ugu baaqayaa inuu midnimadiisa iyo wadajirkiisa ilaashado, inuu qarannimadiisa iyo dowladnimadiisa difaaco. Waxaan culimmada uga mahadnaqayaa runtii intii ictiraafka la helay kaalintii ay ku lahaayeen, siday dadka ula hadleen, siday ugu jawaabeen dadkii diinta ku soo dhuumanayey ee sida khaldan u turjumayey. Culimmada waan u mahadnaqayaa, waan u ducaynayaa. Ilaahay madar khayr qaba hayna siiyo, Ilaahay madar khayr qaba hayna siiyo. Ilaahay dadkeenna qulubtooda ha isu soo jeediyo. Ilaahay colaadda iyo dhibta iyo dagaalada haynaga badbaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeriya, fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.